Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeyga. Haddaad channelkeyga ku cusubtidna, please subscribe ka riix, subscribe saar. Marka asxaabta, maanta waxayaan sameynaa laba nooc oo cabitaan ah. Cabitaan aad u macaan badan oo nafaqo leh ayaan sameynaa. Marka wax badanna ma kaa baahan in cabitaanka aad ku samaystid, aad ayuu sahal u yahay cabitaankan. Waxyaabaha aan ku sameynin, waxyaabaha oo aad heli kartid oo gurigana ku yaalo most of time. Marka insha Allah sidaan u sameynaa ayaan idin asxaabta, sidaas la socda, daawasho wacan. Marka hadda laba xabo babaay ayaan jarjaray, kadibna babaayga markaan jaro qashinka ayaan ka saarayaa oo dhexdiisa ku jiro. And then insha Allah sida kale aan u sameynaa ayaan idin tusinaa asxaabta. Marka asxaabta waa arkaysiin, babaaga qashinka ayaan ka bixiyay oo gudaha ku jiray. Kadibna sidaas ayaan qaadada ugu bixinaa, baaquliga ayaan ku shubanayaa babaaga dhan. Marka hadda babaageena diyaar waaye. Hadda blenderka ayaan ku dhex shubayaa, makiinada aan ku shiidayo babaaga ayaan ku shubayaa. Kadibna hadda waxa ayaan ku darayaa hal bakeeri oo caano ah, caano qaboob ayaan ku darayaa. And then hadda waxa ayaan ku darayaa ice cream waaye, vanilla ice cream ayaan ku darayaa. Asxaabta, cabitaankan maanta aan sameynaa waa cabitaankii aan wax aan ku cunayo maalintii casriyaha oo burka saliidda aan ku dubo aan ku cunayo waaye. Asxaabta, most badanaankiina waxaa iga codsateen in cabitaankaas ay nii soo geli. Marka cabitaanka aan ku cabay waa kay kan waaye, babaagan iyo ice creamka aan ku shiiday. Maasha Allah, cabitaan aad u macaan badan oo nafaqo leh waa. Insha Allah adinkana tijaabiya asxaabta, aad aa uga heli doontiin. Marka hadda babaaga waan sii shiidayaa, diyaar waaye. Insha Allah asxaabta, haddaa ka hesheen cabitaankan, sii share gareey, share ka hilmaamin, subscribe channelkeyga, like na saar, like ka baqaylin insha Allah. Marka cabitaankiina waa arkaysin asxaabta, waan shiiday, diyaar waa cabitaanka babaaga. Midka ugu horeeya ayaan sameynay. Marka asxaabta, cabitaankeyga oo casriyaha maalintii aan ku cunay burka diyaar waaye. Sidaas ayaan u samaystay. Asxaabtiga codsadeen inaan usoo geliyo videoga cabitaankaas. Waa kay cabitaanka, waan soo geliyay. Cabitaanka aad ayuu u macaan badan yahay, nafaqa ayuu leeyahay. Marka insha Allah asxaabta, adinkana tijaabiyo, aad aa uga heli doontiin insha Allah. Waqti badan ma ka qaadanayo. Waxyaabaha aan ku darayna waxyaabo oo most of time guriga noo yaalo waaye, ice cream, caano, waxaas guriga ayaa noo yaala. Marka insha Allah asxaabta, adinkana tijaabiyo, aad aa uga heli doontiin. Cabitaankan nafaqa ayuu leeyahay, waqti badan ma kaa qaadanaysa insha Allah asxaabta. I hope inaad tijaabisin. Marka cabitaanka nooca kale ayaan ii tusinaa sidaan u sameynaa asxaabta, sidaas la socda. Marka hadda cabitaanka nooca labaad ayaan sameyneynaa. Waxyaabaha u baahanahay inta ayaa ii saaran. Marka sidaan u sameynaa iyo sida naqanaa ayaan ii tusi doonaa cabitaanka markaan sameeyo. Marka hadda makiinada waxa ayaan ku shubayaa laba xabo oo moos ah, moos biseel waa laba xabo. Kadibna waxa ayaan ku darayaa hal bakeeri oo caano ah. And then waxa ayaan ku darayaa baraf. Kadibna hadda waxa ayaan ku darayaa ice cream, vanilla ice cream ayaan ku darayaa. And then waxa ayaan ku daraa lix xabo oo timir ah. Timirkan lafta waan ka saaray oo gudaha ku jiro. Marka lix xabo oo timir ah ayaan ku daraynaa. And then hadda waan sii shiidayaa marka asxaabta. Si fiican u shiid timirka, si fiican inuu u shiidmo waa because aniga ma miiraayo markaan aan shiido. Caano miirka ma ku miiraayo because nafaqada dhan meesha ayuu ku jiraa. Marka caano miir ma ku miiraayo, si fiican u shiid. Daqiiq markuu kuu noqdana diyaar waaye. Marka hadda cabitaankeena diyaar waa, bakeeriga ayaan ku shubanaa. Marka asxaabta, nooca labaadna waa kan, waan sameeyay cabitaankan. Cabitaanka labaad aan sameeyay asxaabta oo korkooda dhiiga ku yar. Cabitaankan haddaa cabtiin dhiiga waan soo celinaya korkiini. Marka insha Allah asxaabta, Tijaabiya adinkan aad u geli doontiin. Wax yariis waxayaan ku sharxayaa baby rose. Haddaa haystid okay waa, haddaa haysanin laazim ma aha inaad ku sharxatid. Marka aniga waan ku sharxanayaa. Haddaa adiga haystid ku sharx, hadaa kalena waa iska dhaafaysaa, laazim ma aha. So asxaabta, waa arkaysiin labada nooc cabitaan aan sameeyay. Waxyaabaha guriga oo ku yaala ayaa ka sameysan kartaa cabitaamo oo nafaqo leh waaye. Cabitaankan midkaan oo timirka aan ku shiiday, timirkan aad ayuu u fiican yahay asxaabta. Caloosha kaa xiran cabitaankan wuu ku saacideynaya markaa cabtid. Marka insha Allah calooshana wuu kuu jilcinayaa, korkaagana dhiiga wuu kusoo celinaya hadaa dhiig kugu yaryahay. Marka insha Allah asxaabta, I hope inaad tijaabisiin adinkana recipe-gan oo easy-ga labada cabitaan aan ii sameeyay. Haddaa ka heshay, please like dheh, like ka baqiilin, share dheh si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa channelka ku cusubtidna, kusoo dhawaa, subscribe saar. Subscribe markaa dhehaysidna, subscribe-ka dhinaciisa gambaleelka yar ku yaala riix. Mar walba video aan soo geliyay si dhaqso u heshid. Haddaa subscribe-ka dhinaciisa gambaleelka yaalo aad riixin, video markaan soo geliyo ma heleysin asxaabta. Maybe waxayaa heleysin waqti kadib, maybe 3, 4, 5 hours waqtigaas ayaa heleysin maybe videoga. Laakiin haddaa oo gambaleelka riixsid, markaa videoga aan soo geliyo markaas ayaa laidin soo sheegaya. Marka insha Allah asxaabta, sidaas inaa sameysiin ayaan rajeynayaa. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafay. Dunia meel walba aad ka joogtaan, as always ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.